Wararkii ugu dambeeyay xog sira oo laga helay markabkii siday gaadiidka dagaalka, hubka culus iyo saanadaha ciidanka ee dowladda Soomaaliya u socday, islamarkaana lagu qabtay xeebaha maamulka Puntland. Puntland oo si rasmi ah usoo bandhigtay tirada gaadiidka beebayaasha, gawaarida qufulan iyo hubka muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya u socday, islamarkaana ka yimid dhankaas iyo dowladda Turkiga, kaasi oo Puntland ay kusoo bandhigtay xeebta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xogihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe Puntland ka dhana iyo Puntland oo qaaday tallaabadii ugu xooganeed ayaanu kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog cusub oo laga helayo mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland dhowaan ay u magacaawday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo gaaray halkaasi, kulamo halkaasi ay ka bilaabeen, iyo Somaliland oo saameyntii ugu xooganeed ku yeelanaysa bariga gobolka Sanaag kadib dagaallo dhex maray ciidamo beesha Warsangeli u dhashay iyo kuwa maamulka Puntland. Haddaba odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo si weyn u soo dhaweynaya xukuumadda Somaliland islamarkaana qaadaya tallaabooyino kala duwan oo xukuumaddu ay ku taageerayaan. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabadaas iyo go'aanada waaweyn ee dhinacyadu ay soo saarayaan kadib qorshihii ugu weynaa ee halkaasi lagu diyaarinayay. Ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya markabkii siday gaadiidka dagaalka iyo hubka casriga ah ee lagu qabtay xeebaha deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana Puntland ay keentay kuna soo bandhigtay xeebta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulkaasi. Puntland ayaa sheegtay in gaadiidkan ay ka koobnaayeen gawaarida nuuca beebayaasha loo yaqaano iyo kuwa qufilan ee loo adeegsado dagaalka, islamarkaana ka yimid dhankaas iyo dowladda Turkiga kuna wajahnaa ee gudaha magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana u socday. Puntland waxay sheegtay inay sidoo kale ay la socdaan hub casri ah oo isugu jira hubka noocyada fudfudud, kuwa culculus iyo hub aan horey loogu arkin guud ahaanba Geeska Afrika, kaasi oo markii ugu horreysay la arkay iyadoo dowladda Soomaaliya Turkiga kasoo iibsatay, islamarkaana uu ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ciidamada loo yaqaano BMBF ta ee Puntland oo howlgallo ka sameynaya xeebaha maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in Puntland ay gebi ahaanba diiday in hubkan ay sii dayso oo dowladda Soomaaliya ay siiso, kadib wadahadal khadka taleefanka oo dhex maray madaxweynayaasha Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka wada hadlayay arrimaha kala duwan ee hubkani ku saabsan. Dowladda ilaa iyo hadda si rasmi ah uma qiran hubkan, islamarkaana ma aysan diidin, laakiin mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka mid ah oo aan la xiriirin waxay noo sheegeen in hubkan uu ka yimid dowladda Turkiga, islamarkaana uu dowladda Soomaaliya u socday. Hase yeeshee Puntland oo xogta heshay ayaa hubkan si rasmi ah gacanta ugu dhigtay. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan inay wadaan dadaallo kala duwan oo ku saabsan sidii hubkan looga soo furan lahaa maamulka Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana ee loogu wareejin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dadaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey waday mas-uuliyiin ka mid ah safaaradda Turkiga ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la tilmaamay in arrintan looga gol leeyahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ceebtii adduunka dhexda ka taagan tahay, iyada oo dowladda lagu eedeynayo inay wajahayso fadeexooyin uga imaanaya waddamada caalamka, maadaama maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu sheegtay in hubkii u socday dowladda dhexe uu gacanta ku dhigay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa loo yaqaano BMBF ta ee gacanta kusoo dhigay markabkan sidee hubka iyo gaadiidka dagaalka. Waxaana uu sheegay Siciid Deni in tallaabadan bogaadin iyo ammaan ay ku helayaan saraakiishu, loona baahan yahay in amniga guud ee markabkan ay adkeeyaan. Puntland ayaa markabkan kusoo bandhigtay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo si rasmi ah loo xaqiijiyey in Puntland ay qaaday tallaabadii ugu xooganeyd oo ku saabsan in ay qaadayso go'aano waaweyn oo dowladdaasi ay gebi ahaanba ku fashilinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa fadeexadii ugu cuslayd abid, waxaana dowladaha caalamku ay ku tilmaameen madaxweyne aan ka arrimin maamulada ka jira gudaha waddankiisa, keliya ku kooban magaalada Muqdisho iyo dhowr iyo 30 kilomitir oo Muqdisho hoostaga. Taasi waxay ku sheegeen wadamadu in tusaalaha ugu filan ay tahay in maamul hoostaga dowladda Soomaaliya uu iminka sheeganayo in hubkii maamulkaasi uu gacanta ku dhigay hubkii u socday dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo 12 saacadood laga joogo iyo ka badanna dowladdu ilaa iyo hadda aysan waxba ka qabanin oo si rasmiya aysan ugu dhawaaqin in hubkaasi ay kasoo furatay Puntland.
Sidoo kale safaaradaha caalamku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya weli ay ku dhiiran la'dahay in xitaa hubkan iyadu ay lahayd oo iyada ay u socday, islamarkaana uu ka yimid dhankaas iyo dowladda Turkiga. Dowladdu waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa dhacdooyin noocan oo kale in horey ay uga dhaceen deegaano ka mid ah maamulka Galmudug, gaar ahaan aagga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo sanadkii hore dhammaadkiisa sidaan oo kale hub aada u tiro badan ay ku furteen maleeshiyaad hubaysan iyo shacabka deegaanada gobolkaasi, kuwaasi oo la sheegay hub saarnaa gawaarida kuwa xamuulka qaado oo ka yimid dhankaa iyo dowladda Itoobiya, halkaasina kusoo socday in ay furteen oo ay gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya culayskii ugu xoogganaa oo marka loo eego uga imaanaya wadamada caalamka iyo safiirada ku sugan xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwa oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in muddo saacado gudahood uu jawaab uga bixiyo arrimahan, uu ka hadlo tallaabooyinada la qaadayo iyo fadeexooyinka maamulkiisa uu wajahayo, caalamkuna uu indhaha ku hayo. Wadamada caalamka ayaa si weyn ula yaaban tallaabadan Puntland ay qaaday, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ay ka hadli leedahay ee ku saabsan in ceebtii adduunka dowladda Soomaaliya ay dhexda ka taagan tahay, qorshihii ugu weynaana halkaasi lagu diyaarinayo. Tani oo ka dhigan in ilaa iyo hadda deegaanadaasi ay ka jiraan xasilooni darro iyo fadeexad culus oo uu dhexda ka taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigan in qorshihii ugu weynaa loo dejiyey. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya, waxaana tallaabadan ay kusoo beegmaysaa iyadoo weli uu sii xumaanayo, markaasi uu si weynna cirka iskugu sii shareerayo khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Waxaana dowladda dhexe maalmo ka hor ay sameyneysay shirar kala duwan oo Laascaanood ka dhacay, taasi oo Puntland ay ku sheegtay in deegaanadeeda lagu soo weeraray ciidamo maamulka Puntland lagu dhibaateynayana dowladda Soomaaliya deegaano ka mid ah maamulkaasi ay kasoo dejisay. Dhinaca kale, mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka socda oo loo soo magacaabay deegaanada gobolka Badhan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, ayaa soo gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo mas-uuliyiintu ay kulamo kula yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli. Odayaashii waxgaradku ayaa bogaadiyey tallaabada madaxweynaha Somaliland ee ku wajahan in la taageero go-aanada kala duwan ee dadka deegaanka, waxaana odayaashu ay sheegeen in deegaanadooda keliya ay u ogol yihiin mas-uuliyiinta Somaliland ka socoto oo keliya, islamarkaana aan lagu arki karin mas-uuliyiin sheeganaya maamul la yiraahdo SSC Khaatumo iyo Puntland, kuwaasi oo ay sheegeen in dadka deegaankaasi ay dhibaato xooggan gaarsiiyeen, islamarkaana aanay jirin wax horumara oo deegaankaasi ka jira. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad geliyo.